Dugaagiyo damiir laawayaaliyo cadow duulimaadiyo dabadhilib sokeeya kaa helay daleediyo dibadiyo bannaano ugu diirtay noloshii, kaa helay daleediyo dibadiyo bannaano ugu diirtay noloshii.
Ilaa iyo hadda beerku uu xanuunaya, aniga dhan waa gargariirooya. Haddii aa haysatid jaanis aa waddankaa ugu tegi kartid, waddankan ka tagaa ku dhihi lahaa.
Kan haddii aad joogtid aad leedahay awood iskaga tagi kartid, iskaga tag.
War Ilaaha idinku dhaarshee, dowlad meesheeyaan qabnaa, waddan meesheeyaa ku noolnahay? War waa baaba'niniyo, waa baaba'nay, ma noolin, ma noolin, ma noolin.
Waxaad arkaysaa baraha bulshada markaad gasho subaxi saakaha ilaa maalinkan maanta ah, muuqaalba muuqaalka ka dambeeya muraaro dilaac, qalbi xanuun iyo murugo aad u badan baa ku siyaadaysa. Dhallinyaradii dalka joogtay baaq ayay dirayaan oo waxay leeyihiin: haddii aad haysato fursad aad dalka kaga cararto ama kaga baxdo, si deg dega uga bax. Haddii aad ka maqan tahay oo dibadaha joogtana, walaalow, halkaagaad nabad ku tahay, tii Ilaahay intay kaaga imaanaysa halkaaga joog. Dhallinyarada markii heerkaa maanta ay marayaan, dhibkaasi waxaa u sabab ah ama waxaa yacni hawshaasi dabcan ka mas-uul ah dadka markaas iyadaa mas-uuliyadda haya ee dabcan ama xil dowladeed ha hayo ama ha ahaado mid calooshiis u shaqaysta ah ha ahaadee, ayaa ka mas-uula. Dhallinyarada aad ay u dhibaataysan yihiin gudaha dalka ku nool, kuwa dibadda ku noolna sidaa iyo kadaalika, maadaama dalkoodii hooye ay ka haajireen. Waxaan arkaya dhalinyaro aad u badan oo baaq dirayaan oo kulli dhahaya: ninkii haysta fursad uu dalka uga baxo ha uga baxo. Dhalinyarada iyada ah xanuunkeeda xanuun yani dheriga waxaa la yidhi kuleelka waxaa karkarka waxaa ka keenay kuleelka, waxaa ka keenay hadalkaasi xanuun soo wajahay oo ay ka mid tahay in hooyadii ay ku hor nafbaxday, aabihii lagu hor dilay, walaashii iyo walaalkii lagu hor gowracay, iyo musiibo joogta ah, iyo dadkii oo meel isu naxariisan iyo meel haba yaraatee isku bahalkiyeen midna aan lahayn. Marka markii la isku soo duuduubo, gebi ahaanba musiibada aadka u weyn ee ka jirta dalkeenna waxaa ka mas-uula siyaasiyiinta iyo weliba dee dabcan dadka shaatiga dowladda xiran. Muqdisho 10 sano oo lasoo dhaafay dowladd ayaa ka dhisneed, waa 10 sano oo lasoo dhaafay. Iska dhaaf hareeraheedee, dadkii shacabka aha ee gudaheeda ku noolaabaa la badbaadin lahaa keliya. Innagana maalin walba madaxweynaan dooranaa, maalin walba xildhibaan baan shaati u xidhnaayoon, muxuu ahaayey, koofiyad u xidhnaayoon, xil u dhiibanaa. Malaayiin innaga naga mid aan halkaasi ku basbeelana baaba'aan. Marka miyaysan mas-uuliyadda qaadayn dadkaas, yacni xilka xambaarsan mas-uuliyaddaas maysan qaadayn? Way qaadayaan. Marka 10kii sano ee lasoo dhaafay wixii la qaban waayey, laga soo bilaabo dowladdii Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud mar labaad soo laabtay, ilaa iyo hadda dowladda iyada oo Xamar dhaafila oo meel kale anfacda lala-yahay oo meel kale oo horumar ka samayso, dhaqaaq ka samaysan lala-yahay, haddana Xamartii laftirkeedii baa lagu gaaguunbeelay oo dadku murug iyo baabaha ku baxeen oy maalin walba kumanaan ku dhiman oo inaa lilaahida aan halkan lasoo fadhinaan haynaa. Marka dadka shacabka ah waxaan leeyahay, waxaan wax idinku dhex nool oo idinku dhex jira weeye. Horta ma aha wax cirka laga soo hindhiso, cirka laga soo tuuray ma aha. Waa ina hebel hebel waxaad garanaysa ku qarxinaya, ku dilaya, waa ina hebel hebel. Madfac waxaa laga dhaadhiciyey mabda' khaldan, waa lasoo abaabulay, waad marti gelinaysaa. Kan askariga ah laftirkiisa naftiisa suu u badbaadsado, ilaa naftu way macaan tahay markay meeshaasoo kale joogto, wuu soo gudbinaya hadduu doono, oo wuxuu leeyahay inta adigu dhiman lahayd ha dhamaadaan dadka kale. Ilaan maalin walba kumanaan kun oo askari baa laga keenaa yaa waddamada laga keenaa, Turkiga, Eritrea, Etoobiya, intaasoo kun oo askari baa lasoo tababaraa maalin walba. Xaggee ka baxaan? Ma Soomaaliya o dhan oo lagu qiyaasay inay ka kooban tahay 15 milyan ilaa 20 milyan lagu qiyaasay baa maalin Ilaahay geliya ama bil walbo 500 ugu yaraan askar lasoo tababaraaye. Maamul walba haddii ciidan uu samaystay oo baasha uu iska garaacayo, dhankiisa uu iska garaacayo, dowladdan ciidamadan kumanaanka kun ahay soo tababaraysa maalin walba ee Xamar keliya aan dhaafayna, Xamarna waxa u qoynin, maxaa iyagu xaggee laga hayaa? Intee laga haystaa ciidamadu? Maxaa ku dhegan? Waxaa ku dhegan calooshii ushaqayste yaa u siyaasiya oo hogaaminaya oo ka tala qaataan. Laakiin 10 wiil oo isku niyo ah, SYL waa ogeedeen, SYL waddan dhan bay xoreeyeen, maxamar keliya bay ku fillaan weyday.
Shabaab oo marka la isku soo duuduubaba aan xitaa gaaraynin 5000 oo ciidankooda 5000 xitaa aan gaaraynin, miyaa dadka intaa la eg laga xoreyn laaya Xamar gudaheeda keliya in laga saaro keliya laga kari laaya oo ummadda la badbaadiyo intaa bas? Miyaa muxuu ahay awood loo waayay? Looma waayin. Waxaan waa wax siyaasiyeysan, shacabkaa la muxuu ahay murug laga dhigayaa. Masiibadaas iyada ah ee meesha ka dhacaysa laftirkeeda uu dallacsiin ku helayo, mushaar ku helayayo, dhaqaale iyo hay'ado iyo gurmad ku helayaa ninkan madaxweynaha ama muxuu ahaye aad markaa meesha doorato, meesha geysatay, ama xildhibaanka ah. Musiibadaas iyada ah ilan isaga kuma dhacaysa, shacabkii dadka baa baaba'aya mogta. Isagana qurbuu ka imaaday, wiilashiisa kulligood dibadday jiraan oo u waxbarteen oo u akhristeen, fooq iyo fillay wada degan yihiin. Marka isaga kama gelin kumanaan kun oo dhammaatay, waxba kama gelin, shaqadiisa ma aha. Magac buu ku helayaa, waa lagu dallacsiinayaa, adduunkii baa usoo gurmanaya, hay'adaha intaasoo dhaqaale soo dhiibaya, shacabka ma gaarsiinaya, isagaa la fariisanaya. Marka maalinkaas unba waa afka dufan iyo gacmaha dufan, qaraxa dhacay ama masiibada u habsato unbuu afka iyo gacmaha iyo dufan la gelaya. Marka siyaasiyiinta marka waxaan leeyahay, ilaahigiini idin abuuray ka cabsada. Shabaab laiskama xoreyn la'o, Xamar dadkeeda lama badbaadin la'o. Waxaan nima yahaba, waxan waa wax Ilaahay adduunka caradiisa iyo idinkugu imaanina, mucjisaad u dhammaanaysaan kollaba iyo kollaba. Sidii diinteena lagu sheegay, dadka madaxda ah in yar baa badbaada oo Ilaahay muxuu ahaayey naxariistiisa hesha, in yar baa badbaada. Kollaba kuwaa kuma jirtaana miyaydan badbaadina, masiibo weedan ku dhacday isgaara. Laakiin oo toddobada harka Alle, yacni muxuu ahaayey, maalinka har aan jirin Ilaahay harka Alle uu harsiinaya harkiisa ayaa waxaa ka mid ahaa imaamun caadilun baa ka mid ahayd, nin imaam ah oo mas-uul ah oo caadil ah, u cadaalad sameeya dadka. Waddan dhan baad mas-uul ka tahay oo Ilaahay muxuu ahaayey hoggaankuugu dhiibay oo wax kaaga dhigay. Dabeedna magaaladaas yar ee koobka la eg baa yaa 16 sano, 20 sano laga xoreyn la'yahay niman iyagaba 4000, 3000 ciidankooda aan gaaraynin. Macquul maaha waxaas macquul maaha, been yaan isku sheegin. Marka ka kala carara dhallinyaradana waxaan leeyahay, ka qaxa dalka. Hal dhalinyaro ah, hal wiil oo waddanka ku haray yuusan jirin. Kuwa ciidamada isqorayna bagaad qoryaha u wadataan, waxba ma xoranaysaan, been baad sheegaysaan, wax xorinaysaan malaha. Waxaas waa been, wax ka jira malaha. Waxba qoryaha wadnina, how waxaad saa usoo bandhigaysaan cari Ilaahay madaafiicu halkaa la eg, ma wax ku qabataan? Xamar bes baad waxaad aragtay control ee checkpoint ee cari Ilaahay faro iyo qabaal iyo muxuu ahaaye baroonta ay saa u taagan tahay ee hoganaysa, ma la hargeli? Maxaa waxaas, maxaa madadaal iska geli, maxaa lagu sameyn hadda? Waxba dadka loogu qabanaynin, wax loogu sameyn malaha. Marka Ilaahay ha laga cabsado. Dhallinyaradan waxaa ugu baaqayaa, halka mir ee ku dambaysa Xamar ha ka cararto, hooyooyinkana carruurta ha la qaxaan. Qaxootiye hor leh oo tii 91-kii la diiwaan geliyo oo kale hala diiwaan geliyo, ha laga soo qaxa meesha. Guryaha hala burburiyo, hala qarxiyo, naka laga dhigay gurya abra hala burburiyo haddii la rabo. Waxba idinkama gelin. Dowladdan waxay raaci ka tahay haddii dhulkii iyo dadka aysan ahay intaa dii garan weyday, iyada ha isdifaacdo oo madaxtooyada ha loogu tagee, idinka u gaashaan oo murug ku baxdeene, shacabow meesha iskaga qaxa. Arrintaas ama fariintaas ayaa idiin soo gudbinaya. Idinkana waxaan ka codsanaya inaad gaarsiisaan fariintaas. Haddiiba marba wax mas-uul idinka aysan jirin, maalin walbana aad dad soo doorataan, maalin walbana madaxweyne aad caleemo u lushaan, maalin walbana haddana wa maca daalika kumanaan shacab oon waxba galabsan ay murug baxayaan, te meel idiin roon mala, naar meel qabow ma lehe. Qaxa intaad qaxi kartaan oo ka tahriiba dalka oo isdhiiba oo hal xaba yuusan kusoo harin waddanka, laga kala cararaan idin leeyahay. Intaasaa iga baaqa. Muuqaalkan gaarsii dad badan si yacni muxuu ahaayey dhambaalkaas ama fariintaas ay u gaadho, ay u anfacdo. Sababta dhalinyarada in la baado oo meeshaas sida ariga iskaga xariisnaadaan oo raxan raxan loo laayo oo hooyooyinkoodii aabboyaalkood lagu horgowraco. Waxaan arkaya aada uga xumaaday cunug yar oo 2 jir ah oo hooyada laga dulqaaday oo googo'day, hooyada oo googo'da laga dulqaaday, iyadana dhaawaca oo macdalaahiye aad iyo aad dhaawac weyn uu usoo gaaray baan arkayay. Cunugtaasi waxba maysa galabsan, waxba ma oga in dhimashii nolol inay jirta ma oga, waa iska sasan tahay. Ciidankii baa soo qaaday, meesha iska taallaa. Waxaase wax loo dulqaadan karo, la fiirsan karo. Waxaan arkaya aabbo waayeel ah oo fikirahayo, ooyahay oo laleeyahay saaka carruurtiisi iyo xaaskiisii ugu shaqa tageen, hal cunug kama soo hoyen, meeshuu iska dhex fadhiya asagana ooyahay meesha fadhiya oo carrada qiiq iyo carar iyo cagaf banaynaysa, wax kale arki aan lahayn. Waxaan arkaya haddana qaraxii oo dhinac kasii qiiqayo, dalkii sii nooliya, kuwo guryo dhisanhaya oo sii garaacayaba oo meeshii guryo kasii dhisay. Wax la dhisay aysan jirin, wax dib loo sameeyay aysan jirin. Xamar meel waxay noqotay dadkii lagu baabi'iyo oo nag lagu noqday noqotay. Niman yahabow, haddii nolol iyo adduun iyo rajo aad ka leedihiin, ka qaxa meeshaas. Haddaysan ka ahayn, saqiir iyo kabiir qoryo qaato, iska difaaca oo muxuu ahayey innaga xitaa meeshaan joogna aan kasoo yaacno oo nin walba meeshuu jooga ha kasoo qaato qoryaha oo waxaan halambiyaha lagu qaado. Dowlad ma jirta ileena, waxaan waa iska maqaar saar, wax ka jira ma lehe, wax ka jira mala. Waxaan kulli caloosha ushaqaystayaal wey. Wax dowlad ah oo jirta haba yaraatee ee aad ku xisaabtamaysaan ma laha.
Marka haddaydan idinka qoryaha qaadan oo idinka idin iska dulqaadin, cidaad u fadhidaan ma laha. Ilaahina Ilaahi iyagaasu masiibo idinkaga dhigay oo idinku ciqaabay.